Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo garbihiisa ay taagnaayeen wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee dalka Itoobiya iyo weliba taliyaha militariga dalkaasi Birhanu Jula ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cid weliba oo kusoo duushay Itoobiya ay iska difaacayaan, xitaa haddii ay Soomaali tahay, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya weligeed aysan cid ku duulin, balse qof walba ama dowlad walba ay kusoo duushaa ay cashir u dhigi jireen, sida uu hadalka u dhigay. Tusaale ayuu usoo qaatay dowladda Masar, haddii weerar ay kusoo qaado islamarkaana ay kusoo duusho dalkiisa, ay ka difaaci doonaan shacabka ku nool deegaanada dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Abiy oo ka hadlayay fagaare ku yaala dalka Itoobiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladaha dariska la ah dalkiisa ay doonayaan inay nabad kula noolaadaan, balse aysan doonayn in cid ay ku duulaan. Ha yeeshee dowlad weliba oo soo gardaraysata Itoobiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, inay iska difaaci doonaan. Geesta kale, taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo isna dhankiisa hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkii 1977-dii maray Soomaaliya Itoobiya kusoo duushay, ayuu yidhi, inay iska difaaceen, islamarkaana 36 saacadood ay ku qaadatay in dalka Itoobiya ay ka difaacaan Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Birhanu Jula ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya xilligaas ay kusoo xadgudubtay dhulka Ogaadeeniya oo ula jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Ha yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay qayb ka tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ha yeeshee gumaystuhu ay Itoobiya hoosgeeyeen. Dad badan oo arrimaha siyaasadda ka hadlaya waxa ay sheegeen in hadalka xanafta leh ee kasoo yeeray ay horin u tahay colaadda udhexaysa ama xiisadda udhexaysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waxaana xusuud mudan in 17-da bishan aynu ku guda jirno dalka Turkiga oo ka dhici doono kulan u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, kaasi oo looga hadlayo xiisadda badda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.